Waxuu naga soo doona isagaaba dadkiisa dhan gaala yihiin. Waxaad ogaanaysaan marka waddankeenna inuu yahay waddan noo tasha loo soo tashaday, dadka ka celi lahay amba badbaadi lahayna ay dadkaan yihiin. Wuxuu leeyahay waxaan ka imida Suuriya, waxaan ka imid uu leeyahay Zambiya, waxaan ka imid uu leeyahay Etoobiya, waxuu ka yimida Iiraan. Waxuu naga soo doonaa wadaad gaala waa taas arradan dhoob. Annaga dad diinta Islaamka haysta oo muslim ahana, laakiin siyaasaddaas xaggee ka imaanaysa? Waxaa loogu talagalay Soomaaliya in la kala burbursho. Yaa ka saari kara? Waxaa ka saari kara adigoo ninkaana og inuu Soomaaliya asagu yahay, waddankana uu asagu leeyahay keligiis, waddanka Soomaaliya uu asagu leeyahay keligiisna shaqo looga rabo. Kanu siduu og yahay, kanu siduu og yahay, kanu siduu og yahay. Markaan annagu ogaano horta oon isu sheegno inaan annagu Soomaali nahay, soo dadka kaleetood oo siyaasadda iyo waxa kaleeto wadan aan dhahno waryaa waddankan annaka waxaa soo heray shacabkaan la joognaa, shacabkuna waa hubaysan yahay. Shacabka aan hubaysannahay, hubaysanoon la joogno, waxaan leenahay askarikeennaa hadduu la taabto ciidankeenna ka mida ay ou Ilaahay nooguma sabe ay dilaan, hooyadiisaan naqaan, waa soo qabanayna. Isagu waa carramo, aabbihiisaan soo qabayna, carruurtiisaan soo qabayna, hal qofoo ka mida oo familkiisaa ka tegi mayno, macal xoolihiis, xoolihiis annagaaba leh ka tegi mayno. Maalintaasaa xoogga dalka laga leexana, ka soka lagama leexano. Markii dadka oo la ogaado horta xoogga dalka inuu isku xiran yahay halka hal kastoo meel jooga. Laakiin haddaan dhahno ayeedayaa la dilee, aniga hurdaanaya waa baxa, xaggee u socdaa wadaad? Ayeeday aniga waa askariniyo, ayeeday maa shacab ma aha, aniga askariyaan aniga waxaan xukumaa ciidankan ama waxaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.